Kiibuu caayaa uu leeyahay sala caleh. Hadda isagoo shabaxa buu fadhiistay halkaa uu yidhi waxaanu declare garaynaynaa inay SNM dalka qabsatay. Madaxweyne wuxuu ahaa Cabdiraxmaan, laakiinse ninkii lead garaynayay buu dee ahaa hadlay, waa la hayaa cajaladihiisa. Wareedhe, ma Baashaa fadhiyey markaa joogay? Mabuu dhalane mise waxaa joogay Sala Calee dee, mise Maxamuud Xaashaa fadhiyey? Waxaan idiin sheegayaa dad yo Somaliland meel xun baa taagan tihiin. Haddaa maanta aa iska kicisaan waxaana inuun baynu naruuro leenay, naruuro. Haddii kale way noo dhammaanaysaa. Waxaan idinku baaqayaa maalinta 12-ka ama 13-ka ee waxaa la keeno golayaasha, hor kaalaya golayaasha, sidaanu samayn jiray sameeya. Shacbiyow kaalaya, waynoo dhakhtarka halkeedii, waynoo mudaharaad, bartaa istaaga, veto dhaha. Waar bal maalin hadla, maalin. Waryaala Isaaqow, waar maalin hadla. Waar maxaa u hadli weydeen shalayto? Daahir Rayaale wedinkii ku sida shinida ugu xoomayey, maxaa Siilaanyo maalin kusoo bixi weydeen? Rogmanayo waxba kama nooline, cunsuriyiin baa tihiine. Maxaa maalin kaliya oo odhan weydeen waa naga daa waxan salla caleh? Laba lay baa loo akriyaa gebigiisaba, maba jira inama yar bayna xukumeen. Waar maynamada yar baynaan odhan karay waa naga taga. Adeer, ilmaydaan doorane, madaxweynehan doorane dee ha soo baxo, sidiisa khudbadaha jeediyo. Haddii kale oo aanu dee awoodaan lahayn, ha wareejiyo dee xilka. Saylici baa leh, ila dastuur baynu leenahay. Dastuurkeenu wuxuu tilmaamayaa haddii madaxweynaha markaa jooga uu awood kartida, Ilaahay baa caafimaadka keena, Ilaahay baa caafimaad darrada ka keena. Ceeb maaha dee adeer salla caleh ya. Laakiinse hadduu madaxweynaheeni uu dee salla caleh qabar ku dhacayba oo Ilaahay dee salla caleh dee ya dee waxa idinu fadhiisto oo Saylici dee qabsado may ahayn dee inay nimada qabsadaan dee may ahayn dee. Waar inamadan ma ogolin, inamadana inay xukumaan ma ogolin. Waar Somaliland ha ogolaan le inamadan maynaan dooran dee ilaadeen salla caleh. Taasi waa qodob weyn. Qodobka labaadaan ka hadlayana waxa weeye sicir bararka iminka maalmahan dhowtan jiray. Waxa weeye ilaa iminkada xukuumaddu way idin jihaysay, saad baa laidinku heshiiyey. War bal cashuurta lagu bixinayo dee lacagta adag, war lacagtan adaga dee la dhiganayo baananka dee salla caleh aan bankiga dhexe ahayn. War bal hadda ka waran, war maxaa laydin wareerinaya, laydin waalaya salla caleh? Waxaan leeyahay lacagta sarifka xukuumaddu waxaa la doonayaa inaynaan shilin helin oo aynaan ari helin oo aynaan xorriyad helin oo dabadeetana gebigeennaba layna kuuso oo dhiiggeenna caggaba laynaga dhameeyo oo deetana inagoo kubada dabadeetana laynagu turo meeshaynu doonayo. Marka waxaan idin leeyahay war ha laga kaco fadhiga maanta. Arrintaas waxaan qaylo dheer baan maanta u jeedinayaa shacbiga Somaliland. Gobol kastoo hadal, waar salaadiintay hadla, waar cuqaashay hadla, waar maanta waa salla caleh kama dambaystiya ka kaca fadhiga. Taas waa qodob iyaduna. Waar abaar bayna hayse, maxay ka qabteen? Niman wadaadaa baa loo dhibay lacagtii salla caleh, meel allaaliya meel ay taaniyo cirib ku dhigaan. Maalin tuulo walba waa qalisa, magaalo waa qalisa, lix gobol baynu ahay. 2da milyane la ururiyey, ummadda laga ururiyey, haddii si farsamo leh, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, saasaa booyadaha iyo cuntada iyo salla caleh calafka saasay isu daba haysan lahayn. Waa lix gobol gebigooda. Intaasayna ka adkay. Waxaan mahad u naqayaa, Ilaahay baa mahad leh, madaxweynaha kililka, ninkayna badbaadiyey ee isagu intiisii badbaadiyey salla caleh, ilaa xuduud soo gaaray. Rag baa islahayd xukuumaddan waxay islahayd reer wadana halkaa gale ha fadhaan. Wallahi baan ninafa afqormin, waan idiin sheegaya. Ninkaasaa u baxay, dembigiisa Ilaahay dhaaf. Waayo abtiisne abtigay waan mahadnaqayaa, waa salla caleed sabanka dee abtiyaasha baa dee salla caleed ya. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweyne Soomaaliyeed buu noqday runtii, uu ka ballaarnaaday kililka runtii. Taasuna waxa weeye iyana ma haynaba, waa taa caydh meel walba lagu sameeyo. Caydhnimay inagu qabteen, caydhnimo iyagaa inoo yaboohay caydhnimada.
Inagoo waxba haynoo nimca ku jirna ayaa rubuc rubuc laynoo salacale soo miidan xasuusnaa. War bal maanta aba la caylooba maya carabtii dabada ku hayeen maya carabi anu hadday naf leedahay salacale. Midda labaad waxaan uga jawaabaya Maxamuud Xaashi, dagaalkiibuu qayb naga dhigay. Sunni baanu nahay, Shiice ma nihin, dagaalka qayb baanu ka nahay ayuu toos u yidhi. War bal hadda eega, yuu ku matelaa taa, yuu ku matelaa? Waar Somaliland waa dhexdhexaad, maxay leeftaa maba lulate? Waar maanaa dalba ah goormaan kala raacaan idhahdaa Shiice iyo madireesh? Adeer Shiicina waxba iibay geysan, Sunni baabay kadeeday. Wax allaaliyo wixii dowladooda Siyaad Barre taageeraya Sunni bay wada ahayn. Muxuu ku hadlaya Shiice? Maxaa bay noo geysatay? Cid allaaliya cidda dantayada eegaysa, Yuhuudna ha noqotee, ayaa anagu taageerayna. Hadday maanta Israa'iil tirahdo waan ku ictiraafaya, diyaar barnahay anigu. Cid allaaliya ciddii ii dana aniga halkaasaa shalayto Ruush laga eriyay. Ruush oo inoo wada bayskaa doonayo isagu sameeyeyba oo 50 dowladood oo ina aqoonsanaya waday oo 1 bilyan yidhi dhaqaaliina ku korinaya oo yidhi laami iyo iskuul iyo dhakhtar oo dhan waan dhammaynaya ayaa dabada lagaga dhacay. Waraaqii iyo documentkii baa la hayaa. Waryaadhaha waxba idiin sheega, waar inaga qabta, waar kuwan dib haynoogu dooranina, waar ha laga kaco, hala mudaharaado, waar maanta aan istijaabino. 7 sannadood baynu sidaasunu fooranay. Waxaanu niri Daahir yaalayna falay waxaase noola jir. Wallaahi bilaahi kii weynaa, falkii ugu weynaa bayna haystay salla caleh. Waar markaan waxaan kusoo gabagabeynaya, xildhibaankaan uga baxayaaye, waxaan leeyahay shacbiga reer Somalilandow, wataa Xamar tashatay, qolana kor bay u kacaysaa, qolana god bay ku socotaa. Waar godka aynu maanta iska dhicin soo noqon kara. Doorashadana Waddani hala doorto. Kulmiye baa laga guuriyey imtixaankiisan iyo dhibtiisan iyo masiibadiisan. Qabyaaladuna ha dhacdo salla caleh. Waa kuwa Hawiye baa adeer doortay maanta salla caleh yaa ee gartay dee maanta qabyaaladii uf wey. Ha la doorto Waddani, ha la doorto. Maanta aynu challenge garayno labadaa dowladood oo cusub aynu soo eegno dee. Dabadeed girif girif baynu imika waynu daba soconaa, waxbaynu daba soconnahay. 25 sanadood baynu ka horreynayo maanta durbaba salla caleeda kilirkii baa ina dhaafay oo maanta inoo gurmanaya. Bal ka warram. War waxaa xisaabtamo, waxaa isku xisaabtamo hareeraheena eega oo been yaan laydii sheegin. Waxbaa la maalgelinaya ayaan la odhan. Waa la maalgelinaya dalka, ciidan baad keensanaysaa, dhul baad iibinaysaa, lamana geli karo. Qofkii tallaabo shabagaa u dhawaadana waa la dilayaa, zona minaataad gelaysaa salla caleh. Markaa waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.